Saaxiib yaal, kusoo dhawaada Axmuuli Show oo hadahan oo kale idiin soo gudbinaya wararka dunida ugu waaweyn, gaar ahaana nuxurka wararka oo aan falanqeyn doono si joogto ah haddii Allo idmo. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan na soo raac. Aanu ugu bilaawnayo wararka dunida ugu waaweyn ee dalka Ukraine oo in muddo ah dagaal xoogan kala hortagaya dalka Ruushka ayaa maanta waxa uu xusayaa sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii dalka Ruushka wadankaasi weerarka uu kusoo qaaday. Dalka Ukraine sanadkan wuxuu ku xusayaa hab ay ka muuqato murugo kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka ee dhowaan la doortay Donald Trump uu kasoo jeestay ama uu kasoo horjeestay aragtida madaxweynaha dalkaasi Ukraine wadankaasi uu ku maamulayo, isagoo si dhow xiriir ula yeeshay dalka Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin. Tani waxay keentay in wadamo badan oo reer Yurub ah ay guntiga isha isaga dhigaan si ay ugu yaraan wadankaasi u muujiyaan in halganka uu ku jira uu yahay mid xaq ah. Haddaba wadamada midooda reer Yurub saraakiil sare oo ka tirsan ama madax sare oo ka tirsan ayaa gaaray caasimadda Kiev, halkaas oo ay u muujiyeen taageero madaxweynaha musiibadu ay ku furan tahay ee Zelensky, waxayna u muujiyeen inay barbar taagan yihiin. Madaxda halkaa tagtay saaka waxaa ka mid ah hogaamiyaha dalka Canada oo u muujinaya barbar istaag shacabka reer Ukraine. Waxaa sidoo kale kamid ah dadka halkaa tegay ra-iisul wasaaraha dalka Spain. Waxaa sidoo kale tegay hogaamiyaasha dalalka Denmark, Norway, Sweden, Finland, Lithuania, Latvia iyo Estonia oo dhammaantood halkaa gaaray, iyagoo oo muujinaya sida ay u taageersan yihiin wadankan Yurub ku yaala Ukraine, sida uu dagaalka iyo difaacaba uga hortagayo dalka Ruushka oo awood ahaan ka xoog badan, balse Ukraine ay taageerayeen Mareykanka iyo midooda reer Yurub oo siiyey wax kasta ay awoodaan si wadankaasi uu isaga caabiyo dalka xoogga weyn ee dariska la ah ee Ruushka. Waxaa sidoo kale uu sheegay saaka madaxweynaha dalkaasi in ay 14 wadan madaxdooda ay caasimadda Kiev soo xaadirinayaan ama ayba tageen. 20 ka mid ah wadamada reer Yurub iyo xulafada wadankaasi ayaa khadka internetka kaga qayb qaadanayay sanad guurada saddexaad ee kasoo wareegtay markii duulaanka culus wadankaasi uu ka dhacay oo dalka Ruushka uu soo weeraray. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa diidan oo u arka hogaamiyaha wadankaasi Ukraine inuu yahay, marka la eego, nin keligii talis ah, sidaa darteedna ay tahay in uu iscasilo. Taasi waxa ay tahay iminka aragti weyn oo jirta. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa dhowaan laga soo xigtay inuu diyaar u yahay xitaa inuu iscasilo haddii loo ogolaanayo wadankiisa inuu ku biiro gaashaanbuurta NATO, maadaama Mareykanku uu ku leeyahay awood weyn gaashaanbuurta NATO. Taas ayaana sababta uu aaminsan yahay madaxweynaha dalka Ukraine mar haddii hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump ay isku dhacaan inay adag tahay in wadankiisu uu ka badbaado xaaladda iminka uu ku jiro. Sanad guurada saddexaad ee dagaalkii u dhexeeyay Ruushka iyo Ukraine ee iminka la xusayo waxaa loo arkaa in ay tahay xaalad wejigabaxa markan in lagu xusayo oo wadamada reer Yurubna ay aada ugu niyad jabsan yihiin, uu kamid yahay dalka Britain, xaaladda Mareykanka iminka uu galay iyo Yurub oo markaani aada uga fakaraysa sida ay u caawin karaan Ukraine haddii Mareykanka oo lacag iyo hub fara badan ku bixinaya wadankaasi ay tahay markan inuu ka gaabsado. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo Ruushka oo ku wada hadlay dhowaan waxay sheegeen in laga wada shaqeyn karo hanaan loo joojin karo xabadda. Sida muuqatana, dadka falanqeeya siyaasadda waxay aaminsan yihiin in Mareykanku uu dalka Ruushka kala hadlayo in xitaa uusan soo celinba dhulkii uu la wareegay muddada 3da sano ah ee dagaalku u socdo. Haddaba iyadoo sanad guuradani la xusayo ayaa haddana xalay waxay u ahayd Kiev iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Ukraine habeen la soo weeraray oo droono aada u badan oo dalka Ruushka ka imaanaya ay soo weerareen. Ukraine waxay sheegeen in lagu soo weeraray diyaarado aada u fara badan xalay, waa kuwa loo yaqaano droneska. Militariga dalka Ukraine wuxuu sheegay in 133 diyaaradood oo nooca droneska loo yaqaano ay soo rideen, kuwaas oo qayb ka ahaa 185 weerar oo dalka Ruushka uu ka geystay dalka Ukraine habeenkii xalay lasoo dhaafay. Waxaana lagu weeraray in ka badan 12 gobol oo ay ku jirto caasimadda wadankaasi ee Kiev. Waxay sheegeen ciidamada Ukraine 71 diyaaradaha droneska loo yaqaano in raadarka ay ka dhuunteen oo ay waayeen oo ay aaminsan yihiin in ay noqdeen howlgab markii ay ka hortageen.
Ukraine ayaa weli isticmaalaya hub xoog badan oo Faransiiska, Jarmalka iyo Britain ay siisay, kaas oo ay kala hortagayso dalka Ruushka. Waxaana iminka cabsi weyn muuqataa in haddii Mareykanka uu sii wado wararka ka imaanaya ama wararka ka imaanaya Washington ay sii xoogeystaan, in Ukraine ay ku qasbanaan doonto inay qaadato xal aan ahayn difaaca iminka ay ku jirto.